Kadib wakhti dheer oo uu dhisnaa masaajidka Nuur, oo ah masaajidka labaad ee magaalada Maydh leedahay, waxaa haatan soo food saaray burbur ku yimi qaybihiisa kala duwan, kaasi oo sababay inaan muddo lagu tukan masaajidkaasi. Waxaana bulshada iyo maamulku isku kaashadeen cusboonaysiinta beydka Ilaahay, iyagoona dadka muxsiniinta ugu baaqay inay kala qayb qaataan qaadhaanka lagu dhisayo masaajidkaasi. Maayirka degmada Maydh, odayaal, culimowdiin iyo waxgarad kale ayaa ku baaqay in wixii tabarucaada loogu hagaajiyo akoonka shaashada ka muuqda oo masaajidkaasi loo sameeyey.
Maanta waxaanu joognaa Maydh, halkan aanu taaganahaynaa waa Masjid Alnuur, waa masjidkii labaad ee magaalada Maydh. Maalintii horena masjid jaamacaanu sii daynay, maantana masjidkan oo isagana in wax badan laga qabto u baahan ayaanu doonaynaa in dadka mukhlisiinta ah ee jecel inay hoyga Ilaahay wax ka qabtaan inay wax nagala soo qabtaan. Marka dhammaan muslimiintu meel kastoo ay joogaan waxaanu jecel lahay, markaa waxaanu jecel lahay in haddii Ilaahay yidhaahdo nala ka soo caawiyo arrintaa.
Oo masaajidka Masjid Nuur ee degmada Maydh ku yaalla in wax laga qabto, wax laga bedelo oo la weyneeyo oo dadka laga dejiyo oo lasoo dhiso. Dadka muslimiinta ee khayrka ah waxaan leeyahay meel kastay joogaanba masaajidkaasi waa arrin khayri ah, waana sanduuqeenna aakhire waxaynu ku ridanayno. Masaajidka waxaanu leenahay ha laga soo qayb galo, wuxuuna u baahan yahay baahi muslimiinta ah baa loo arrinta loo qabanayaa.
Kaas runtii wuxuu u baahan yahay dayactir, in ruufka laga qaado oo dhismihiisa la casreeyo. Wax alla wax hoostiisa ku badbaadaa ma jiraan waqtiyada roobka ay ka doo magaalada Maydh. Beryahan dambena raxmaadka Ilaahay way badnaayeen runtii, gaar ahaan dhinaca xeebaha. Marka masaajidku runtii wax alla wax ku baxsadaa hoostiisa ma jiraan. Marka muslimiinta meelay joogaan waxaan ugu baaqaynaa marka ay daawadaan baaqayaga inay runtii ka soo jawaabaan. Waxaanu la xidhiidhnay qolo la yidhaahdo Mu'asasatul Salaamatul Alkhayriya. Markii hore runtii waxaanu warbixintayadii hore ku diray in masaajidka laga dhigo jiingad. Markaa dhaqaalihii ay soo direen markii dambe aanu taladii ballaadhinay badinay, way soo jawaabeen, waxay soo direen lacag $7,000 ah. Markii lacagtaas soo dhacday waxaanu isla garanay masaajidkii inay jiingaddii laga bedelo qaabkeedii oo sabad laga dhigo oo shub laga dhigo masaajidka sagxaddiisa sare, oo runtii magaaladana way koraysaa, dadkuna wuu korayaa, maasha Allah. Khayraad badan baa la rajaynaya magaalada in dekadiya laga sameeyo. Marka sabad laga dhigo masaajidku, dee dabaq kalena waa la saari karaa. Waxaan u mahadnaqaynaa mu'asasadaa soo jawaabtay runtii, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Hawshu way ballaaran tahay. Masaajidka waxaa lagu qiimeeyey $35,000 dhammaystirkiisa oo la casreeyo, albaabada, daaqadaha, dusha, wax walba laga bedelo. Lacagtaa badan baa lagu qiimeeyey. Runtii dad aanay dee ku badnayd baa jira, runtii Ilaahay dee gacantooda wax geliyey. Marka dhammaan muslimiinta meelay ka joogaanba waxaan ugu baaqaynaa inay khayrka ka soo qayb galaan.
Arrin khayraynu ka hadlaynaa waa Masjid Nuur, masjidkii labaadee Maydh weeyaan. Saa loo sheegay, masjidku marka roobka doo bar ma cesho, waa sii daayaa, waxaana laguma tukan karo. Dadka khayrka jecel waxaanu ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan, nin isagoo la baxa, nin waalidkii u niyooda, dhammaan dadka muslimiinta ah. Sidaa loo sheegay waa $35,000, weli ma dhowa, 7,000 baa la hayaa, baaqi badan baa hadhay. Markaasaa loo sheegay khayrka ka qayb qaata. Dahabshiil akoon baa uga furan, akoonkaa shaashadda ku qoran waa 1745. Akoonkaa Dahabshiil ku furan baa lagu soo shubaya ninkii doonaya.
War midkiin maxay ahayto intaanu waxbaxsada waxa Ilaahay idin siiyey intaanu aanu tamaniyin aakhiro markuu tago aanu odhan dub ha lay celiyo ani si aan wax u soo baxsado. Marka walaalayaal, dhammaantiin waxaynu iskula dardaarmaynaa inaynu dhismaha ka qayb qaadanno masaajidka Masjidu Nuur.
Man banaa masjidan bana Allaahu beytan fi ljanna baa rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Waa meelaha rasuulku uu ku tilmaamay inay tahay sadaqatuljaariya. Waxaa akoon laga furay Dahabshiil Bank, waxa weeye 1745 akoonkaasi. Cid kasta oo masaajidkaa wax ku darsanaysaa akoonkaasay ku soo hagaajin doontaa insha Allahu tacaala.
Waxaannu ka codsanaynaa inay nagu soo kaalmeeyaan hawsha masaajidka oo Ilaahay dartii iyo liwajhillaah inay nagu soo kaalmeeyaan, macnaha ay wixii ay heli karaan. Kharashkiina wuu ka bato, 35,000 baa la yidhi.
Marka insha Allahu tacaala waxaanu idinka rajaynaynaa inaad ka soo jawaabtaan.
Haddaba cid kasta oo daawanaysa muuqaalkan waxaa laga codsanayaa inay dar Ilaahay uga qayb qaataan dhismaha masjidka Maydh oo la doonayo in ballaadhin iyo cusboonaysiin lagu sameeyo kadib fiditaan ay samaysay magaaladaasi. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, wararka gobolka Sanaag.